Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu guuleeyey inaa cadowgii laga dulqaado deegaanka Afcad. Marka hore ciidamada macawiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, qaybta 27aad, ururka 41aad, guutada shanaad iyo ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka deegaanka macawiisleyda oo ayaantan Shabaab taariikh ku dhigay. Maanta waa arkaysi deegaankii Afcad naf kale intay waayeen xaafadihii godadka dhex qoteen. Ilaahay waa nagu guuleeyo, maantay waa laga saaray. Ciidamadii ku shahiidayna waxaan rabnaa inaan u tacsiino meel qabow, ahlu janna ahaan waa shahiideena, meel qabow Ilahay inuu marsiiyo. Walaxa dad dalaan loo dhiman oo loo garaafoobin oo loo agoontoobin guul lagama gaari karo. Dadka nabaddiidka waa dareemaysiin, dad iska masaakeena saakeenay xaafadihii ka barakiceen rafaadiyeen. Maanta maamulkii degmada Buulo Burte waa idin soo booqeeyey, cadowgaas idin soo weeraray oo dhibka idii geystay ayay libintooda meel soo saareen ay iska dhiciyeen. Maamulka degmadana waxay xoogga saarayeen meel kastoo cadowga lagula diriraa inay saan u soo booqahayaan oo guddoomiyuhu nagu horkaca. Waxaan rabnaa inaan u mahad celin ciidamada deegaanka oo meel kasta ka soo gurmaday oo u soo gurmaday degmadan, deegaankan Afcad oo u soo gurmaday oo meel kasta ka yimid. Dhaawacooda iyo dhibkooda mar kasta waa lala qaybsanaa dadka deegaanka. Dadka deegaankana waxaa la rabaa inay micnaha la shaqeeyaan maamulka qayb kasta yihiin. Ururka haweenka maanta waa imaadeenoo ayaga naftooda wax u kala haray cadowgaas ma jiraan. Degmada Buulo Burte, degmada Jalalaqsi aadaa looga soo gurmaday. Haddaa maamulkan ahayn meel kasta oo dhib ka dhacana saanaa ugu imaanayna, waa u soo gurmanayna hadduu Ilaah yidhaaho. Ciidanka qaybihiisa kala duwanna waa u mahad celinaynaa, waa la garab istaagaynaa. Odayaasha dhaqanka xitaa maanta wax haray ma leh. Odayaasha dhaqankana waa ugu mahad celinaynaa kaalinta wanaagsan oo muhiimadda ay u leedahay nabadgelyada ay ka qayb qaateen. Cadowgana meelay ku dhuumaalaystaan waa waaye, bannaanida laga soo dhacday xaafadihii kusoo dhuumaalaysanaane waa aragtay maanta wax u dhimano dambeeya ma leh. Xaafadihii godadka dhex qoteen waa in lala diriraa, lagu jihaadaa. Maanta janno kaloo noo dhiman ma jirto. Annagana waa la garab taagannahay ciidanka qayb kasta uu yahay, ciidanka macawiisleyda oo maalintaa xoogga saaray oo shalay iji ka dagaalamo ka soo bixiyey oo maanta Afcad intay imaadeen ka bixiyey, ayagana si gooniya loo xusi doona. Waa looga mahad celinaa guusha wanaagsan ay maanta u soo hoyeen dalka Soomaaliya. Haddaana maamulka degmadana oo Buuliburtana waa garab taagannaha ciidanka meel kastay ku diriraan. Gurmad waa u ahaa jirna, hadda kadibna waa u ahaanayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Raashinka la daba istaagaynaa, cabitaanka kasoo daba qaadaynaa, timirtaan kasoo daba qaadaynaa. Cadowga meel kasta kula diriraan risaasta waxay u baadan waa la daba imaanayna hadduu Ilaah yidhaaho. Meel looga hakana looga hari doono male. Maamul oo xaafadahaas ka jiifo filinjeero ku jiro daarka jirteen iyo qabow qabow waa dhammaaday. Cadowga meel kastoo kula dirirtaan waa idiin imaanayna hadda kadib. Dhaawiciina aad ka qaadaynaa, raashinkana waa idiin soo qaadaynaa. Sidaa saaka idiinku soo gurmanna, hadda kahor idiinku soo gurma jirnayna, hadda kadib waa idiinku soo gurmanayna hadduu Ilaah yidhaaho. Haddaan nahay maamulka degmada Buuloburte, meel kastaa idinla soo istaagayna hadduu Ilaah yidhaaho. Dhibka waa idinla qaybsanaynaa, dhaawaca idinla qaybsanaynaa, geerida xanuunkeeda idinla dhidhiminaynaa, qorraxdaa idinla istaagaynaa, godadkay ku jirana ugu tegaysiina waa idiin raacayna, waa idinla soconaynaa hadduu Ilaah yidhaaho.